Baarlamaanka dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya.
Sanadihii ugu dambeeyay Soomaaliya waxaa ka hana qaaday dhaqdhaqaaq saxaafadeed oo u muuqda mid xor ah, laakiin waxa iyana jirtay dhankeeda dhibaatooyin ay la kulmayeen saxaafadda iyo weliba dadka ka shaqeynaya arrimaha saxaafadda. Marka laga soo tiriyo taariikhda sanadkii 2007-dii ilaa iminka aynu joogno 2010, waxaa jiray dhibaatooyin baahsan oo ay la kulmayeen wariyaasha Soomaaliyeed. Waxaana Soomaaliya liiska hore ee sanadahaasi ka gashay wadamada ugu badan ay dhibaatooyinka kala kulmaan wariyaasha, waxaana dilal kala duwan loo geystay wariyaal, kuwo kale ayaa loo hanjabay, halka kuwo kalena ay isaga carareen dalka kadib markii ay u dulqaadan kari waayeen nolosha adag ee ay la kulmayaan bahda warfaafinta. Laakiin waxaa xusid mudan oo iyana in la sheego mudan in ay jiraan wariyaal iyagoo kusii adkeysanaya ka shaqeynta gudaha dalka, islamarkaahina shacabka Soomaaliyeed u haya adeegyadii warfaafineed ee looga bartay. Sanadkii tegay ee 2009 Soomaaliya waxaa ku geeriyooday in ka badan 9 suxufi, waxaana mar qura ay ahayd kolkii 3 suxufi oo ka mid ah sagaalkaasi ay ku wada geeriyoodeen hotelka Shamo ee magaalada Muqdisho qaraxii nolosha dadka fara badan galaaftay ee ka dhacay 3dii Diseembar ee sanadkii 2009 kadib xafladii qalinjibinta ee ardayda jaamacadda Banaadir. Sanadkan aynu ku jirno waxaa ka dhacay dalka dilal fara badan iyo weliba dhibaatooyin kale oo ay la kulmeen bahda saxaafadda. Bishii Mee ee sanadkan ayay ahayd markii Sheekh Nuur Maxamed Abke oo ka tirsanaa wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan Radio Muqdisho, lagu toogtay degmada Wardhigley meel ku dhow masaajidka Alqaaliq, islamarkaana Sheekh Nuur markii la tooganayay waxa uu ka soo baxay xarunta wasaaradda warfaafinta oo uu ka shaqeynayay isagoo kusii jeeday gurigiisa oo ku yaala degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. 24kii bisha Agost ee dhammaatay ayay ahayd markii rasaas wiiftaa ay dishay agaasimihii Radio Xurmo Barkhad Cawaale Aadan, waxaana sidoo kale Barkhad uu ahaa rugcaddaa saxaafadeed oo in ka badan 30 sano kusoo jiray hawsha warfaafinta. 14kii bishii Agost isla sanadkan ayaa maxkamad ku taalla maamulka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, waxa ay xukun xariga oo 6 sano gaaraya ku xukuntay agaasimihii idaacadda Horseed Media Cabdifataax Jaamac Mire, isagoona islamarkaasi $500 oo ganaaxa lagu xukumay. Waxaana Cabdifataax loo higsaday xukunkiisa inuu la shaqeynayay kooxo ay ugu yeereen iyagu dhibwadayaal. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Bari 1dii bishan Sebteembar waxaa lagu toogtay amaba faltooreeye lagu dilay Cabdulaahi Axmed Geedi oo ahaa wariye ka tirsanaa idaacadda Daljir ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Waxaana Cabdulaahi dilkiisa fuliyey kooxo tooreeyo ku hubeysan isagoo kasoo rawaxay shaqadiisa xilli saacaddu ay ahayd 9kii cawisnimo. Marka laga soo yimaado dhibaatooyinkaasi oo dhan, waxaa jira caqabado kale oo ay wajahayaan wariyaasha, islamarkaahina ay la qabaan bulshada Soomaaliyeed. 31kii bishii Agost ee sanadkan ayay ahayd markii wariye Liibaan Cabdi Caddow oo ka tirsan wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho, gaar ahaan idaacadda Simba, ay rasaas ku dhifteen ciidamada AMISOM ee iyagu nabad ilaalinta u jooga gudaha magaalada Muqdisho. Liibaan xilliga rasaasta ay ku dhaceysay waxa uu ka soo rawaxay shaqadiisa isagoona kusoo lugeynayay waddo qardajeexa kadib markii waddada ay xirteen ciidamada AMISOM. Waxa uu ka yimid Liibaan suuqa Bakaaraha oo ay ku taalla idaacadda Simba ee uu la shaqeynayay, isagoona kusii jeeday gurigiisa oo ku yaala degmada Wadajir. Si aan arrimahaasi xog badan uga helno ayaan Liibaan kala sheekaysanay qaabka ay dhibaatadiisa u dhacday.
30-ka bishan anigoo ku jiro howlahayga shaqo ayaa xilli 11 saac qoraxda ay sii leecayso, anigoo xaafadeyda usoo socda ayaa baabuurta ka baxda isgoyska Baar Ubax ee soo aada dhankan lambar 4, anigoo saaran oo dad aada u fara badan oo xilligaasi xaafadooda u socda baabuurtaasi ay ka buuxaan, ayaa waxaa xirbatay wadada marta kuliyadda Jaalasiyaad oo ah wadada keliya ee ka furan magaalada Muqdisho, kadib markii wadooyinka kale ay xireen dagaalada ka socda gudaha magaalada Muqdisho. Xilligaasi wadada waa ay xireen ciidamadaasi, ayagoo dhowr mar ku wargeliyay dadka shacabka ah in wadadaasi 11 saac wixii ka dambeeya aan la mari karin, balse dadka ay doonayeen inay guryahooda gaaraan. Ayadoo arrintaas ay jirto, markii ay baabuurta xireen waxaa dhacday in dadkii ay lugeeyaan oo meelihii ay ka imaadeen ay ku laabtaan, taasina ay sababtay intay dadka lugeynayeen in ciidamada Midowga Afrika ay rasaas oo dacdo qaadaan dadka rayid oo halkaasi ku sugnaa. Markaasna dadka ay dad dhaawacmay iyo anigoo dadkaas ka mid ahna dhaawac iga soo gaaray.
Waa tahay, maxaad dareemeysaa iminka Liibaan oo aada lagugu dabiibayo hoyga aad ka degan tahay magaalada Muqdisho sida inoo muuqataba?
Waa mahadsan tahay. Xilligan xaaladeyda aada ay u wanaagsan tahay. Dhaawaca kadib Isbitaal ayaa lii geeyey, waa liisoo dabiibay, haddana gurigeyga ayaa liigu soo celiyey. Xaaladeyda aad ayay u wanaagsan tahay.
Dhaawacan hadda ku gaaray ma kii kugu horreeyay ee abid taariikhda mise dhaawacyo hore oo ku gaaray adoo ku jira howlaha saxaafadda ayaa jira?
Ma aha markii ugu horreysay oo dhaawac caynkan oo kale intaan howlaha saxaafadda ku guda jiro isoo gaara ma aha. Waxaa hadda kahor aan ku dhaawacmay qaraxii weynaa ee ka dhacay hotelka Shamow sanad waa dhowr bilood ka hor. Marka dhaawacii ugu horreeya ma ahan, waana markii labaad oo dhaawac caynkan uu soo gaaray intaan saxaafadda ku guda jiray. Waxaa jira dhibaatooyin aada u fara badan oo shacbiga oo idil haysto oo ka jira dalka Soomaaliya muddo 20 sano ah. Dhibaatooyinkaasna saxafiyiinta waxay la qaybsanayaan shacbiga Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee dalkani ku nool. Waayo aragnimada waa in aad uun dhex joogto waddan dhibaatooyin aada u fara badan ay ka jiraan oo ay dagaaladu isdaba joog yihiin oo muddo 20 sano aanan laga helin dowlad wanaagsan oo soo celisa kala dambeynta iyo nabadda dalka Soomaaliya. Marka waayo aragnimada halkaas laga dhaxli karo waxaa waaye qof meyd ah inaad ka tillaabsato, in qof aad taqaano oo dhaawacay oo jidka yaalla inaad aragto, in adiga aad ku dhaawacantid, ama dad aada u fara badan hoobiyo ku dhaco ama qaraxyo lala beegsado, oo dhibaatooyinkaas oo dhan ay ka jiraan dalka Soomaaliya.
Ka waran hankaaga howsha warbaahineed aad ka leedahay, maadaama laba dhacdo oo isku xigta oo bilown isu jira ay saameyn kugu yeesheen islamarkaana dhaawac uu kaa gaaray?
Waa mahadsan tahay. Weligay ma go'aansanin inaan shaqadii aan waday intaasoo dhaawacyada iga soo gaareen oo aan kala kulmay hanjabaadyo iyo dhibaatooyin kale aan joojiyo. Welina waxaan diyaar u ah inaan shaqadeyda sii wato intaa ay nafta igu jirto.
Isku keenka arrimahan oo idil ayaa waxa ay imaaneysaa iyadoo saxaafadda Soomaalida ay tahay mid kusii hal adeegaysa kasii shaqaynta gudaha dalka iyo weliba iyada oo aan dooneynin in marnaba ay ka baxdo amaba joojiso howsha warbaahinta. Laakiin waxaa muuqanaya in cadaadisyo ay wajahayso saxaafadda, taasoo marba marka ka dambeysa ay soo baxayaan wariyaal hor leh oo iyaguna u taagan in bulshadooda ay u adeegaan islamarkaahina ay fuliyaan adeegyada warbaahineed ee loo baahan yahay.